Laba xildhibaan ayaa aad iyo aad fartu ugu godan tahay, waa Laab Saalax iyo Maxamed Abiib. Daawadayaal, meel aad caalamka igala socotaanba, sidii caadiga inoo ahayd waxaynu ku guda jirnaa mawduucyadeennii warbixinta xaaladaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhinaca siyaasadda. Maanta warbixintaan idiin haynaa waxa weeyaan warbixin xasaasi ah kuna saabsan weerarkii ugu dambeeyey ee lagu soo qaado MOU-da iyo heshiiska dhammaystirkiisii aynu iminka dowladda federaalka Itoobiya la saxeexanayno. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh weli ma hadhin, dowlado caalamkaana waa ay kaashadeen oo dambe oo xagga dhaqaalaha ay ka kaashadeen, oo ay dowladda Gadar kow ka tahay. Qorshe cusub ayaa la soo sameeyey, qorshahaasoo la doonayo ugu dambayn sidii lagu fashilin lahaa MOU-ga Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiskii oo dhammaystirmay, aqoonsigii oo diyaargaroobay, waxaa iminka iskudagii ugu dambeeyey Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, iyaga oo la kaashanaya dowladaha, sida warku nagu soo gaadhayo, Gadar iyo dowladda Jaynaha, in dhaqaale xoogla laga soo qaado oo laba arrimood laga duulo. Waxa ay dalbadeen, sida warku sheegayo, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh waxa ay ku taliyeen in gudaha Somaliland qorshe cusub oo arrinkan lagu joojinayo laga bilaabo, taas oo la qorsheeyey in laba meelood la taargetgareeyo. Marka hore, dowladda Gadar ayaa lacag xawliya oo sida la sheegay 100 milyan ah laga soo qaaday oo ballan qaaday inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland farta ka saarayso, sidaa darteedna uu kaga noqdo heshiiskii. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisuba gaashaanka ayay u daruureen arrintan Gadar soo bandhigtay ee 100 milyan oo dollarna qaata, horumarin iyo development waxaa rabtaanna aan idiin samayno, arrintaa idinkiyo Soomaaliya iyo Jabuuti idinkala dilaysa faraha kala baxa. War caynkaas ayaa xagga Gadar ka yimi. Arrintaa xukuumaddeennu meel adag bay iska taagtay, waana diiday. Madaxweynaha mayalka adag, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhaqaale lagaga beddesho Jamhuuriyadda Somaliland waa uu diiday, waxaana uu dareensan yahay inuu yahay kii halkan inay maanta Somaliland jirto naftiisa iyo dhiiggiisaba u huray, isaga iyo qaar kaloo fara badan oon abaal uga hayno. Sidaa darteed Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka diiday optionkii ay dowladda Gadar la timi ee Xasan Sheekh iyo gruubkiisu ay dabada ka riixayeen. Markii halkaasi soo xidhmay, waxaa la isku dayey qorshe kale oo arrinkan lagaga hortegi karo. Wadatashiggii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga oo qayb ka ahayd, waxa lagu qorsheeyey in Xasan Sheekh mar kale uu baryo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo yidhaahdo arrinkan aan labadeenu ka wada hadalno. Looguna beddelo qorshe ah in dowladda taagta daran ee Federaalka Soomaaliya ay tidhaahdo waxa aanu dib uga joogsannay midnimo raadintii, waxaanu ku beddelaynaa option ah in Baarlamaanka Soomaaliya laga ansixiyo in afti laga qaado dadka reer Somaliland, taa beddelkeedana Madaxweyne Muuse Biixi uu ka noqdo heshiiska uu Itoobiya la gelayo ee uu aqoonsiga ku raadinayo. Iyo waa qorshaha la dhigay. Haddii taasi socon weydo, waxaa lagu beddelay in dhaqaalihii Gadar laga soo qaaday Baarlamaanka Soomaaliya lagu investment gareeyo oo lagaga beddesho, waxaan leeyahay baarlamanka Somaliland lagu loo qaybiyo oo lagaga beddesho inay hor istaagaan Heshiiska labada gole la horkeeni doono dhowaan. Haddaba waxaynu u kala qaadaynaa ta hore ee ah la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ha loola tago inuu ka noqdo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ay wada gelayaan oo uu joojiyo, dowladda federaalkuna ee Xasan Sheekh horkacayaana ay ka noqoto midnimo raadintii, kadibna la raadiyo wax la yidhaahdo aftii dadweyne, weliba la dalbaday doorashooyinka kadib markay Somaliland doorasho ka dhacdo 5 bilood 6 bilood dib iigu dhiga buu yidhi Xasan Sheekh, isagoo hunguriyeynaya ama rajo ka qaba in mucaarad uu dalka qabsado kadibna ay u fududayn karaan arrimo badan. Waa sidii isagu is leeyahay. Laakiin waxaanu fahansanayn mucaaradka bulshada codka siinaysa cod uunbay ka raadinayaan, laakiin shacabka codka aftida bixinaya ee ay u haystaan inay shacabkii reer Somaliland kala burburiyeen oo dabeetana maanta haddii afti la qaado ay u codaynayaan Soomaaliyaan rabnaa ayaa ka dhaadhacsan. Laakiin taas wax jira maaha. Shacabka reer Somaliland xukunka iyo kursi kala jiidashada waa ku kala duwan yahay, laakiin markay Somaliland noqoto meel buu uga soo wada jeedaa, waana u wada codaynaya, horena waa ugu wada codeeyey. Waxaanayse taasi uba dhacayn aftii Somaliland waa laga qaaday, 97% bayna uga codaysa hore. Xasan Sheekh hadduu iyo dowladdiisa iyo dadka dabada ka riixaya hadday doonayaan inay ogaadaan reer Somaliland halka ay aqoonsigooda ka taagan yihiin, aftida ay hore u qaadeen ee ay ku go'aansadeen inay Soomaaliya kaga go'aano Somaliland isu taagaan ha qiimeeyaan. 97% bay ahayd. Taasa annaga noogu qiimaysan tahay. Mid dambe oo aad istidhaahdeen dadkii reer Somaliland baa kala jejebiseen oo la kala fafaqaysaan oo dhaqaale ku kala furfuraysaana idiin suurtageli mayso. Taa aftidu halkaa ayay ku soo afjarmaysaa. Xukuumadda Somaliland iyo uu ka taliyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdina mid sinaba ku oggolaanaysa arrimaha noocaasa inay heshiiskii ay Somaliland Itoobiya la gashay ay aqoonsiga Somaliland ku heshay joojiso ma aha. Taasina halkaas ku soo afxirmaysaa. Rajada ugu dambaysa ay qabaan waxa weeyaan inay baarlamaankeena lacag ku isticmaalaan oo dabeetana heshiiska marka golayaasha la hor keeno lacagtii Gadar laga soo qaaday iyo China baarlamanka loo qaybiyo oo milyan milyan ugu soo hagaagaysa. Inanka yare baarlamanka jooga ee shalayto maxaa la yidhaha isagoo bilaa camala suuqa wareegaya ee maanta magaca intaa leeg helay in milyan loo dhiibo la yidhaha Somaliland ka takhallus, waxaa laga yaabaa inayna isaga la fududaato, laakiin Somaliland shacabkeeda ilaashanaya. Waxaan bulshada reer Somaliland ku wargelinaynaa arrintan aad iyo aadka looga soo shaqeeyey. Ugu dambeyn halkay fadhiisanaysaa waa ansixinta labada gole. Labada golena waxaa la isku dayayaa in lagu isticmaalo lacagta intaa leeg ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland diiday, ee shacabka ee maxaa la yidhahdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland diiday, ee si walba la isugu dayay in heshiiskan lagu hor istaago, ee ilaa Itoobiya maxaa la yidhahdaa ra'iisul wasaaraheeda si walba loola hadlay arrinkaasi uu dhinacna ka suurtageli waayey inay joojiyaan. Somaliland iyo Itoobiyana inay heshiiska kala saxeexdaan ay diyaar u yihiin. Dowladda federaalka Itoobiya baarlamankeediina waa diyaarsatay arrinkan heshiiskan hirgelintiisa, innagana labadeenna gole ayaa diyaara insha Allah haddii Alla ka dhigo. Laakiin haddii laga dhex shaqaysto oo la isku dayo masiirka ummadda reer Somaliland ay muddada intaa leeg sugaysay in inan yar oo baarlamanka fadhiya oo u adeegaya cadow uu isku dayo inuu ishortaago, waxaa inooga meel yaalla inaynu halka ay joogaan ku gubno. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa maalinta codbixinta ee baarlamanka golayaasha la horkeeni doono heshiiskan in shacabka reer Somaliland oo dham inta uu leegyahay loo oggolaado inay xarunta baarlamanka horteeda tubnaadaan. Ninka isku daya inuu masiirka ummadda reer Somaliland lacag ku beddesho ee golaha fadhiya in aad u oggolaataan inaan ciidamada amniga ka hor istaagin ee ay shacabka reer Somaliland waajibkooda ka gutaan. Dalkan loo soo dhintay, loo soo dhaawacmay, loo soo dhibaatooday, halkii ugu dambeysay taagan masiirkiisii maanta inuu ina yaroo golaha wakiilada fadhiya uu ku xidhnaado oo.
Oo lacag lagu siiyo oo ummadda rajadeedii o dhan halkaa kusoo afjaro, shacabka reer Somaliland ogolaan maayaan. Xukuumadda iyo shacabka oo isku duuban waxaan leenahay, shacabow, maalinta la codaynaya haddii Alla ka dhigo, dhammaantiin waxay hortagtaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad dareentaan mid ka mida oo isku dayey dhaqaale la soo siiyey dartii inuu ku hor istaago masiirka ummadda reer Somaliland iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa inoo ballana inaynu halka uu joogo dhagax ku dillo. Waa jihaad xaq ah. Dalkan muddada intaa leeg loo soo samrayey, ninka lacag laynagaga beddesho ee masiirkeenna inuu halkaa ku baabi'iyo isku daya, inaynu ku jihaadno waa waajib ina wada saaran. Xukuumaddana waxaan leenahay, kama hor istaagi kartaan shacabka reer Somaliland qofka ay u arkaan inuu masiirkoodii hor istaagay inay waajibkooda ka gutaan. Midhka ayaynu isugu haddii Alla ka dhigo arrinku taagan yahay. Xildhibaanna fara ku godan tahay way jiraan oo Jabuuti u disdisan oo wararkan iyagu keena. Laba xildhibaan ayaa aad iyo aad fartu ugu godan tahay, waa Laab Saalax iyo Maxamed Abiib. Labadaba Jabuuti inay lug weyn ku leeyihiin, fariimahana ka soo qaadaan ayaanu xaqiiqdeeda haynaa. Waxaanu leenahay, walaalayaal, haddaa ka waantoobi weydaan inaad cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u soo horkacdaan baabi'inta Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka reer Somaliland waajibkiisa ka gudanayaan. Shacabkana waxaan leenahay, u diyaar garooba. Arrinkii ugu dambeeyey halkaasuu maraya. Labadaa nin ay isdaba socday, Xasan Guuleed iyo Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, ma harin, halkii ugu dambeysay bay maraya. Meel walba oo caalamka ahna way ka soo xidhmatay. Isku dagii ugu dambeeyey oo in Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda laga kalluumaysto ayaa hadhay. Masiirkeennii aynu 33-ka sannadood usoo samraynayna maanta ansixinta labada gole ayuu ku xidhan yahay. Hadday labada golena lacag baa China iyo Gadar looga soo qaaday oo la doonayaa inta lacag qaraqa oo aanay weligood arag inta indhaha lagaga dhufto la yidhaahdo ha ansixinina. Waa arkayseen oohinta Jabuuti ka dhacaysay inay yidhahdeen irsaaqadayadiba waxay ku xidhnay dekeddaa, dekeddaana aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland baa naga soo aftaraya. Waxaan leeyahay reer Jabuutow, walaalayaal, waxaa la idiin qoray waa helaysaan. Qofna irsaaqadiisa Ilaahay qof kale uma dhiibin. Jabuuti way soo jirtay intiina Cumar Geelle qabsaday ayuu ummadda halkaa qabtay. Dekedda waxa ka soo baxana isaga iyo cayladiisunbaa qaadataa, wax idinka soo gaaraana ma jiro. Waa bilaa leydh baa tihi oo bilaa biyaa tihi oo kaneeca nafta idiin keentay oo noloshiinni baa yacni markaad Jabuuti tagto, yacni qashinka meel aad ka marto ayaad wiswis darteed, marka laga reebo inta yara ay dadka lacagtii ummadda urursatay ay degeena dhisteen, ummadda inta kale waa baktiyaysaa. Wax allaala waxaa ku qabtaan dekeddan ma jirto. Ninkaa cunaya ayuunbaa maantana ka ooyaya oo laga soo afjaraya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa in bulshada reer Somaliland isu diyaariso in ay cidda isku dayda inay masiirkeeda maanta lacag siisato ay il dheer ku hayso. Dhaqdhaqaaqa golayaasha golaha wakiilada, guurtida maaha, golaha wakiilada far badan baa ku godan, qaar fara badan. Waa inaad isha ku haysaan, waa inaad dhaqdhaqaaqooda la socotaan, waa inaad ogaataan qofka idinku cadowga ah, waa in aad ogaataan waxa idinka dumaya. Waa masiirkiinii aad 33 sannadood ku samrayseen. Waa maanta inan yar oo shalayto aynu farteenna ku doorannay oo golahaa soo fadhiisinay uu doonayaa inuu iibsado, intuu millions dollar qaato isagoo halkaa una ka baxo, dabeetana idinka iyo dan la'aan ay isku soo hadho. Waxaan idinkaga tegayaa, isha ku haya dhaqdhaqaaqa ka socda golaha wakiilada Somaliland. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland intaasaa ka hadhay. Mawduuca maxaa heshiiska golayaasha lasoo hordhigayo iyo siday ka yeelaan baa u hadhay. Iyaguna waa dadkaa la rabay in qaarkood lacag lagu iibsado. Waa inaynu ka feejignaanaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Arrin wal dhinac walba waa ka soo dhammaaday, dhinaca Itoobiyana waa ka soo dhammaaday, dhinaca Somalilandna waa ka dhammaaday. Gabagabadii baynu ku jirnaa. Isdiyaariya.
Farxaddii isu diyaariya. Midhmidhkaa doonaya inay masiirkiinii lacag siistaanna il dheer ku haya. Sidaas aynoo ballan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waa Ubaxle Media 24 idinkala hadlaya hortamaha magaalada Birmingham. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.